Runtii dee arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qaldhagax oo baryahan doodiisa isla dhex maraya bulshada qeybeeda kala duwan, arrintaas runtii waxay ka mid tahay arrimaha musiibada oo dadkii shacabka ahaa iyo madaxda wakiilka ka ah bulshadaba runtii ay aada ula yaabeen. Wax oo maaragtay dee waxay ku noqotay shock runtii, dee dadka ay aada ula yaabeen oo maaragtay aan sinaba loo qaadan karin muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisa joogo in loo gudbiyo cadow la ogyahay wuxuu kala kulmayo. Waxay arrintaas dhaawac ku tahay jiritaanka iyo sumcadda Soomaalinimada. Waxay dhaawac ku tahay dastuurka noo yaalay kumeelgaarka, qodobkiisa 36aad faqradiisa koowaad iyo labaad. Sidoo kale maaragtay waxay dhaawac ku tahay xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxay dhaawac ku tahay dee dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, maaragtay qiimaha uu ugu dhex lahaa muwaadinka Soomaaliyeed. Dee dowladnimada lagu sheegaya sideedoo dhan waxay tahay ilaalinta shacabka hantidooda iyo jiritaankooda iyo dalkoodaba inay ilaaliso.
Xildhibaan Daahir Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hordhigay su'aal ku aadaneed dowladdu xaq ma u leedahay iyadoo aayaheeda siyaasadeed iyo amni fiirinaysa in Qalbi Dhagax ay u dhiibto dowladda Itoobiya amba sarkaal ONLF ka tirsan ay gudbiso, waxa uuna yidhi:
Shakhsiga ONLF ka tirsan ma Soomaaliya ONLF ku yahay la dagaalamayo mise Ethiopia la dagaalamayo? Ethiopia haddii la dagaalamayo, Ethiopia ayaa xaq u leh inay muxuu ahay raadsato oo ay qabsato oo ay dacweysato. Runtaan ka hadlayna, annaga ONLF ma nihi. Soomaaliya ONLF maaha. Soomaaliya dal burburi oo aan rabno siyaasadiisa inuu soo kabto waayo, ina amnigooda amnigayna aan gacanta ku qabano oo aan, laakiin interest oo ONLF ah dalkeena uma burburinayna annaga.
Sarkaalkani la dhiibay ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ONLF ka tirsan isagu ma yahay shakhsi loo tiri karo sarkaal Soomaaliyeed, mana yahay mubaadin Soomaali ah? Deegaanka isagu uu ka soo jeedana dowladda Soomaaliya ma u aqoonsan tahay in dhul Soomaaliyeed uu yahay? Waxaa ka jawaabaya mar kale Xildhibaan Maxamuud Abukaate.
Dadkaas Soomaali Galbeed waxaan u aqoonsanahay qayb ka mid a Soomaaliya inay tahay, sida maaragtay dastuurkeena ku qoran. De meel lagu bixiyey iyo anaga sharciyan aan ku bixinay deegaankaas anaga ma jirto. Sidoo kale heshiis hadday wada galaan laba dowladood, sida sharciga wuxuu yahay in baarlamaanka la horkeeno. Arrintaas ayadoona baarlamaanka la horkeenin dee lama fulin karo. Marka aadaan uga xunnahay hadduu xataa heshiis uu jiro, dee sharci oo labadaas ay maaragtay ku wada galeen oo maaragtay sax dhigi kara ma jirto.
Falanqeeyo siyaasadeed Xasan Xundubey ayaa ka jawaabaya aragtida ah Qalbi Dhagax iyo waxa uu yahay, isagoo kala qaadaya aragtida labada ah ee Soomaali iyo Soomaaliya.
Marka anigu waxaan leeyahay qaabkii caadifada Soomaalida oo Soomaali weynta ku dhisnaay adduunku ma aqoonsana kaas. Adduunku wuxuu aqoonsan yahay xuduud Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed inay jiraan, waana inta la aqoonsan yahay. Inta ka baxsan waa Soomaali, laakiin dowlado kale ka tirsan yihiin. Jabuuti waa Soomaali, dowlad kale waaye. Soomaalida Kenya waa Soomaali, laakiin waa dowlad kale. Soomaalida Itoobiyana waa Soomaali, waa si dowlad kale. Marka waxa adduunka aqoonsan yahay, qaabka adduunka aqoonsan yahay haddii la raaco, sarkaalkaasi nin ka tirsan waa Etoobiya, jabhad Etoobiya ka dhex dagaalanto u dagaalamayay. Wareejinteedu haddii xeerarka adduunka la raaco iyo.